Ilmo yaroo 3 sano jira baa kuhi, "Hooye, hooyadaa waxaa ku samee." Maxaad ku samayn lahayd? Ilmuhu da'dee bay tahay in waxbarashada loo bilaabo? Hadhowtay xasuusiya, waayo ma sax baa ilmaha yara KG-ga la geynaya ilaa iyo ilmuhu uu 6 sano ka soo gaadhayo waxbarasho in lagu dara maaha. Waxaan arkaya laakiin hablaha qaarkood oo macalimiina oo ciyaal fasalka saddexaad ama afraad iskuulaadka dhigta, 10 jira ah ama 9 jira ah, laabta gelinaya oo kale barbaariyo wanaagsan baan ahay. Dhaqankaas ma wanaagsan yahay? Ma wanaagsan yaa. Laabtaadu laabtii hooyadii maaha, mashruuc kale weeyi, soo maaha? Muuqaal maalin lai soo diray baa ayaan ku arkay, waa inan macalimadoo maca inamadii bay la ciyaaraysaayo ya shakuleedii waa kaas. Marka dhaqankaas ma wanaagsana. Sida waxa weeye, markuu ilmihii 7 sano soo gaadhay, isagiiyo walaashii guriga loo kala gaxeeyey. Soo guriga laguma kala gaxaynin, qolkay wada hurdeen. Dee macalinimadu maaha macnaheedu inaad isdhex gashaan, laakiin si kalead ilmaha u siin kartaa barbaari wanaagsan, si fiican u dhegaysato, ammaanto, ma garanaysa? Waa kaas. Marka halkaa intaasaan ku noqonaya. Haye.
Halkaa ixtidaanka waxaa jira bulshadeenu ciyaalka yarar ma arkaan dadkii.
Waxyaabaha qaarkood aada u adkayn mayno, waxyaabaha qaarkoodna ilmuhu wuxuu u baahan yahay wakti baa jirta ilmuhu uu garanaya waxani waa wax wanaagsan, waxani waa xaaraan iyo waxani waa xalaal. Imika meelaha qaarkood maalin dhexdaasaan meel barbaarinta carruurtaa tegey, ilmo yaro 3 sano jirabaa waxa la qaybsiinayo loo sheegay waxaas waa xalaal, waxaas waa xaaraan. De waxaan ku idhi xilligan maha xilli loogu talagalayba. Qodobkaa hadhowtay xasuusiya. Ilmuhu da'dee bay tahay in waxbarashada loo bilaabo? Hadhowtay xasuusiya, waayo ma sax baa ilmaha yara KG-ga la geynaya ilaa iyo ilmuhu uu 6 sano ka soo gaadhayo waxbarasho in lagu dara maaha. Ilaa uu 6 sano ka soo gaadhayo waa haddaad doonaysa inuu ilmo dhammaystiran noqdo de. Laakiin ilmo rumuudkii noocii aan doonayn, Shaaruukh Khaankii yaraa haddaad doonaysa inuu noqdo, maaragtay, waad ku saa doontaad ka yeeli kartaan, hadhowtana adaa u dulqaadan doona wixii ka yimaada. Laakiin sida saxdaa ilmuhu waa inuu 6 sano soo gaadha. Sanadka toddobaad buu waxbarashada bilaabaya. Sanadka ka horeeya waxaa loo yaqaanaa preschool age, waa sanadka diyaargarowga waxbarashada. Marka markuu 6 sano soo gaadho, ilmihii oo xiisa u qabo waxbarashadii baad waxbarashada ku daraysa, oo carruurtii walaaladii ka waaweynaa arkaya inay waxbarashada aadayaan. Okay, qodobka ah carruurtii in lagu ilaaliyo manduurkii sharciga ahaa, khaasatan arrimaha la xidhiidha rag iyo dumarku inaan isdhexgelin, aadna loogu adkayn maayo, laakiin waxbaa laga dareensiinaya. Waalidka oo kale isagu ma kala garanayo waalidkani kan waa adeerkay ruma iyo waa adeerkay labaad. Faham dheeraada u baahan tahay, soo maaha, inuu garto adeerkiisii koowaad iyo adeerkiisa labaad. Bal qaraabada waynu ilaalinaynaaye, laakiin bal dadka kale ee ajnabiga ah aynu geynayno, kuwaasoo kale aynu control ku samaynaa kooban. Laakiin wax fara badan oo tashdiid ah haddii carruurta lagu sameeyo, xadhkahay goosanayaan. Soo sax maaha? Hadhowto su-aalahan jecela inaad weydiisaan baa ka mid ah, ilmo yaroo 4 sano jira baa ku yidhi, "Hooyay, anaa ku abuuray." Soo Ilaahay dhulka mu abuuray? Aa, aniguna adaan ku abuuray. Maxaad ku samayn layd? Ilmo yaroo 3 sano jira baa ku yidhi, "Hooyay, hooyadaa waxaa ku samee." Maxaad ku samayn layd? Ya sida aad uga jawaabto arrimaha uu ilmahaas u yidhahdaa, waxa uu muuqaal u yeeli doonaa noloshiisa oo dhan. In badan oo ka mid a wadaadadu, wadaaddo fara badan carruurta ay dhaleen mulxidiin bay noqdeen, mulxidiin bay noqdeen. Sababahay u noqonayaan waxaa ka mid ah su'aal kastoo ilmaha maskaxdiisa ku dhaca haddaad isku daydo inaad ka jawaabto, ilmaha marka dambe haadaan baad ka tuuraysaa. Waxaa jira erayo badan iyo waxyaabo badan oo ilmuhu uu ku hadlaayo oo aad indhaha ka qarsanayso, isagoo kucaa ayaad meelaha kala eegaysa, mama maqlaynay. Waayahay, aan ku soconno sifatul xaliim.